العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم الظالمون فأخذهم العذاب وهم ظالمون. Cashirkan cashirkii 113aad wey. Wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 28 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 111aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Naxl. Aayadda 128aadna waa ku eg yahay, u dambaysa suuratu Naxl. Isla aayaddaa waxaa ku dhammaanaya juskii 14aad baa aayadday suuradda ku dhammaatay, cashirkana ku dhammaadaa ku eg. Suuratu Naxli waa suura makiya. Waxay markaa qaadaa dhigaysaa qadaaya tawxiid, wa min ahamiha alxayaatu alaakhira. Tawxiidka arrimaha ugu daran albacthu bacda almowt, geeri dabadeed marka laysi soo bixiyo waxa la mudan doono wey. Cashirka uu ka aayadday ka bilaabanayso waa madhar min madaahiri alqiyaama, waxyaalaha marka qiyaamada la taga dhici doona. Naf la arkaba inay nafteeda oo keliyata ka murgayso, naf kalena ayan murug gelinaynin, ay ku dadaalaysa sida iyada mashaqada kaga samata bixi lahayd. Xata alambiyaa calayhim asalaatu wasalaam yaquuluuna nafsii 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 nafsii, inay nebiyaashii odhanayaan ilaahu aniga u naftayda ii badbaadi. Kolkaa yawma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsihaa wa tuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun. Waxay la mid tahay yawma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniih. Waxay la mid tahay yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida ayay la mid tahay. Kolkaa waa madhar min madaahiri alqiyaama la faray suubanaha inuu ummadda soo gaarsiiyo si ay ugu tabaabushaystaan uguna talagalaan maalintaas. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur ayuha rasuulu lkariim, u sheeg ummadaada yowma maalin u sheeg ta'ti ay iman doonto kullu nafsin naf la arka dhammaanteed tujaadilu iyadoo murmaysa can nafsihaa, iyada nafteeda uun ka murmayso, walaa yuhimuhaa hayruhaa, ayaan wax kale ka murgaynin. Sida adduunyada loo kala murgoo kale aan aabbiya ahal iyo awlaad loo dan lahayn, oo qof la arkaaba isaga naftiisaa shuqlinaysa, siduu ku samata bixilaa keliyuu ku dadaalayaa. Maalintaa inay ummadda u imanaysaa u sheeg wey. Gebagabadana waxaa weeye watuwafaa, waxaa loo dhammaystiri doonaa kullu nafsin naf la arka dhammaanteed maa camilad waxay shaqaysatayo min khayrin wa sharin, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Kolkaa naf la arkaba wixii ay galabsatay ayaa loo dhammaystirayaa, oo wahum dadka laa yudlamuuna la dulmin maayo biziyaadati sayi'atin fii sayi'aatiha.
Ummadda gafafkeedii gafaf loogu darayo yaan galabsan oo dheeraada ma jiraan. Walaa binaqsi xasanatin min xasanaatiha, ajrigii iyo wanaaggay kasbatayna intaa haba yaraatee laga dhimi maayo. Wasadaqa allahu fii qowlihi in allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Waxaa lala yimid ee mithqaalu darra hadduu wanaag noqdo waaba la laalaabayaa, hadday sayi-a noqotana man jaa waman jaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa mihlaha. Waa cadligii Eebbe. Idan maalintaa inay jirtaa laynagu wargeliyey si aynu ugu tabaabushaysanno. Maalintaa wixii waxtarana waa naloo sheegay. Maalinta aliimaanu saxiixu waalcamalu saalixu baa maalintaa wax ku oola, wax kaloo wax ku oola male. Udkur ayuha rasuulu lkariim, ummadda waxaad u sheegtaa yowma maalin ay ta'tii iman doonto kullu nafsin, naf la arka waxay maalintaa iman doontaa tujaadilu iyadoo doodaysa oo daafacaysa oo murmaysa can nafsihaa, iyada nafteeda xaggeeda ayay dood iyo muran ka dhiibaysaa si ay iyada u nabadgasho keliyeeta, cid kaloo laga murgayo la isweydiinayo male. Wa tuwafaa kullu nafsin, naf la arka ideelkeed waxaa loo dhammaystiri doonaa maa camilad jazaa maa camilad, nafta waxay samaysatay xun iyo sanba abaalgudkeedii ayaa loo dhammaystirayaa. Oo wahum dadka laa yudlamuuna la dulmi maayo bisiyaadati sayi'atin fii sayi'aatihim, gafafkoodii dheeraad ayaan galabsan lagu dari maayo. Walaa binaqsi xasanatin min xasanaatihim, hadday wanaag sameeyeenna laga dhimi maayo. Wadaraba allahu mathalan qaryatan kaanat aamina. Waxaa jirtay Maka Almukarama saynu hore wax badan u sharaxnay qabla anubuwati waalrisaalati waalbicthati waaliimaan in Ilaah laba nicmo waaweyn oo nolosha adduunyada u lafdhabara Allah ku manaystay, nicmatu alamni wa nicmatu almaciisha, bisababi dacwati abilambiyaai Ibraahim calayhi salaam. Ood caawa arki doontaan tilmaanta Nebiyullaahi Ibraahim sida loo qaadaa dhiga darsiga caawa ay ku jirtaa, si wixii Ibraahim ku dayanayey iyo waxa hafraayee nabayey ay u kala baxaan. Qiimigiisii baa Ibraahim carrada ka batay. Kolkaasay Yahuuddu waxay leedahay naxnu calaa millati Ibraahim, nasaartuna waxay leedahay naxnu calaa millati Ibraahim, mushrikiintu waxay leeyihiin naxnu calaa millati Ibraahim, mu'miniinta waxay leeyihiin naxnu calaa millati Ibraahim. Kolkaa Ibraahim tilmaan in lagu tiftiro oo bannaankaa la dhigo oo sida qorax soo baxday loo caddeeyo markii lagama maarmaan bay noqotay. Waktigaasaa la ogaanayaa qofka calaa millati Ibraahim ku sugan iyo kaan ku sugnayn. Idan nicmatu lamni waalmaciisha ayaa Eebba Maka ku galladaysay. Ibraahim baa Eebba weydiiyey, rabbi ijcal hada albalada aaminan warsuq ahlahu min athamaraat. Dacwadii baa Eebba aqbalay. Kolkaasaa dadkoo dhan la weerari jiray, iyagu nabadgelyay qabeen, cunto ayan tabcan dalkana aan ka bixin ayaa Alla ku galladaystay. Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min ladunna. Kolka markii labadaa la isugu daray ayaa nicmooyinku waa kasii qiimi badan loogu daray nicmatu liimaan wa taacati araxmaan. Kolkaasaa Nebi Moxamed iyaga dhexdooda laga doortay, beledkoodii baa nabiga iyo risaaladii iyo nubuwada laga bilaabay, dhulkoodii baa waxyiga lagu soo dejiyey. Intaasoo nicmaha markii laysu dul saaray laga doonayay inay nicmadii ka mahadnaqaan ayay ku gacan sayreen oo nabigii beeniyeen oo diintii fool xumeeyeen oo ducaadii la dirireen oo intii nabiga rumaysay cadaadiyeen. Markaasaa Rabbi abaalkood fur ugu shubay bisababi dacwati nabiyihi Maxamedin sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma ajcal calayhim siniin ka siniini Yuusuf buu yidhi. Ilaahu kuwa kan waa kibreen, makhluuq wax lagu edbiyo oo gaajo ka edbinogna male, wixii kale lagu sameeyaba cabaar buu rafanayaa, laakiin kolkii baadiyo biyo afkiisa laga dhowro 24 saac ma qaadan karo. Horaa loo ogaado tajribow naf baa Eebba abuuray. Man anti waman anuu yidhi, maxaa ta anigana maxaan ahay? Waxay tidhi anta anta wa ana ana, adigana waa adiga, anigana waa aniga. Baxruljuuc baa la tiimbiyey, qadar haddii ay gubatay yaa la soo bixiyey. Man anti wa man ana, anta rabbi wa ana amatuki. Idan Wax makhluuq lagu edbiyo gaajo ka daran male. 7 sanaan cirka roob uga iman, dhulkana calaf uga iman, dooshaankii baa la cunay, kabihii baa dib loo dubtay, qordhada suufka laga bixiyaa la cunay, akhyaarnimo waa dhammaatay. Ilaa markii dambe ay ergadira nabiga ay Madiine uga daba tageen, la yidhi yaa Muxamed, in Allaha arsalaka bisilati raxim, diinta ilaah kula soo diray qaraab xiriirin baa ka mid a, reerkaad ka dhalatay ma dhaqna, carruurtii iyo haweenkii abaar iyo gaajaad ku laysay, gaashaanqaadkiina Beder iyo dagaal baad ku laysay, fataqillah yaa Maxamed fii raximika. Markaasaasuu banuhu dabcay, uu alla baryey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wadaraba allaahu, ilaah wuxuu yeelay mathalan mahmah qaryatan degmo lagu mahmaaha Makal Mukarama wey. Kaana degmadu waxay ahaan jirtay aaminatan mid nabadgelya, aan weel sii jeeda lasoo jeedinaynin, mutma'inatan degan, iscaaj iyo argagax iyo colaad iyo naxdin iyo walwal iyo dhibaato aanan lahayn. Ya'tiihaa degmadu u yimaad risquhaa cuntadeeda raqadan isagoo waasaca min kulli makaanin, bari iyo galbeed iyo Yaman iyo Shaam ayuu meel kasta uga iman jiray. Iyadoo nicmadaa ku sugan, fa kafarad waxay diiday biancumi illaahi, waa la jamciyey nicmatu alamni waalmaciishati waalnubuwati waalrisaalati waalwaxyi waalislaam. Intaana intii loogu daray intoo dhanba gacantay ku dhufteen. Maxaa ka dambeeyey? Fa adaaqahaa, eebba wuxuu dhadhan siiyey, adaaqaha allaahu, eebba degmadii wuxuu dhadhan siiyey, waa la edbinayey, libaas aljuuci. Tacbiirka qur-aanka yaa badana balaaqow, waxaa libaas looga cabirayaa baahida. Baahidu jirkay ku dhegtaa, calooshaa qofka gubata, maskaxdaa wareerta, wuu ololaa, jirkiisa angega, hoostay ka gashaa baahida, dharkana korka. Markaa sida dharka qofku isugu duubo yay baahina ugu duubantaa. Libaas aljuuc, gaajo dharkeed, iyo walkhawfi cabsi. Cabsiduna waa sidoo kale, sida dharka loo xirto bay cabsida kuugu dirmaysaa, wadnaha ku gariiraya, cagaha ku jaraynaya, ishaadu waa jaq wareeraysaa, dhegtu wax maqli mayso, kol meelba in laga buuqa ayaad moodaysaa. Kolkaas siday gaajo wax yeesho iyo siday cabsi wax yeesho waa sida dharka loogu asturee jirka meel walba looga qabta. Balaaqa yaabla wey. Faadaaqaha allaahu, eebba wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci, gaajo dharkeed iyo walkhawfi cabsi. Kolkuu sidaa yeelay miyuu dulmay? Maya. Bimaa kii sababtii yaa gaajadii iyo cabsida loogu salliday ay kaanuu iyaguba noqdeen yasnacuuna kuwa sameeya min alkufri min annicamillah, nicmooyinkii eebbe ay ka kafriyeen. Laba qaacido waaweyn qaata intaad tafsiirka dhegaysanaysaan oo mufasiriintu ay ku kulansan yihiin. Midi waxaa wey alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxaynu sharaxnay aayadda hadday imanaysay inay reer Maka ku timid, Maka magaceedii meesha kuma xusna, qaryatan baa la yidhi. Maxaa loo camimay? Degmadii marta waddadii Mako ee nicmooyinka ee badda firtoo dhan ayay arrinta u tahay. Alcibratu bicumuumi lafdi. Kolkaa Jidda waa qaryo, Xamarna waa qaryo, Makana waa qaryo. Magacan qaryo la yidhaah meel la degan yahay, dad ku nool yahay oo dhan baa magaceedii qaryo la yidhaah. Wa ilaa Maka lama xusin, walaa Jidda lama xusin, walaa Muqdisho lama xusin. Kolkaa waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Qaacidada daanka dhiga, mid labaadna daanka dhiga. Kullu aayatin waradad cala alkufaar tajuru bidaylihaa calaa cusaati almu'miniin. Dad gafay ee gardarro galay iyo gaala haddii laga hadlaayo wixii waddadoodii mara, muslim ba ha sheegteene, waa u yaallaa ciqaabka. Markaa qur-aanka inuu Abubakar iyo Abujahal labadaa kusoo degay maya, oo waxaynu la fahmi weynay saan u moodaynay qur-aanka inaynaan dan u lahayn innaga oo uusanna taabanayn. Yaa markaa waxaa lagu dagaalami jiray aayadihii gaalada kusoo degay buu muslimka u keenay. Oo haddaad adiga naftooda wixii gaal sameeyey samayso maxaad uga duwan tahay? Mase ku jirtaa aayadda magac gaar ah? Waa ku yaryahay. Ibliis baa magaciisa gaar loo sheegay, Fircoon baa loo sheegay, Abilahab baa loo sheegay. Inta kale ina aladiina kafaruu. Kolka ina aladiina kafaruu yaa la yidhaah, xaq wixii diidaa la yidhaah, qola u gaar maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, innaga iyo Abubakar waa u simana. Waa in la fahmaa waxa hadlaaya waa Rabbi, oo yuu la hadlayaa, inagu inala hadlaya. Liqawlihi tacaala wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu Liundirakum bihi waman balaga. Wa qawlihi tacaala qul yaa ayuha annaas, ma qoladii hore naas la yidhaah, innaga naas miihin miya? Qul yaa ayuha annaas inii rasuulullahi ilaykum jamiican wa arsalnaaka linnaasi rasuula. Idan waa in la garta qur-aanka siduu Abubakar ula hadlayey inuu anigana iila hadlayo, adigana kuula hadlayo. Idan degmadii mahadnaqi weydoo dhan waxaad soo gaarteen odayaashiina ama xataa inta yararba ay soo gaartay Soomaali oo caanaha duurka ku shubta oo waraabaha caana siisa. Haddeeray ahay cirkoo gugiina daa, jiilaalkiina daa, xagaagiina daa, webiyaashoo badaha ku daraaya, weel godanoo subag iyo hilib ay ku jiraan. Anaa garanaya, idinkaa garanaya. Maanta caano bartood yaa arkay, hilib iyo arkadaa yaa arkay. Waxaan joognaa inaan mukulaal iyo daanyeer qalanno, wax kale ma ee gafkii alla laga galay. Sadaqa allahu fii qawlihi wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can katiir, kamaa qaala caza min qaa'il dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Kolka waxa kan la sheegayo dhan xalli ma aha, tawba xalli ah, ilaah in loo noqdo ayaa xalli ah. Watuubuu ila allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Tawba nasuuxa markii la keeno ayaa abaarta iyo khalaa'ul ascaar waxba waa la goyn la'yahay, waxba waa la goyn la'yahay. Reerkii laba shay lagu masruufi jiray yawmiya 2000 baa maanta celin la, tee laga keena. Wadaraba allaahu, eebba wuxuu yeelay mathalan mahmah qaryatan degmo lagu mahmaaho kaanad ahaan jirtay aaminatan mid nabaadiinaa mudma'inatan xasilan yaatiiha uu yimaado risquhaa cuntadeeda min kulli makaan, bariya galbeed iyo meel walba uu uga yimaado, oo fa kafarad dabadeed kufrisay. Mahadnaq iyo shukri, shareeca ku camalfalid, iimaan iyo taaco, run iyo taqwo baa la waayey. Wixii ela xarimay idayl ahaan baa loo xalaalaystay, wixii rabbi ummadda faray dhammaan ahaan baa loo dayacay. Fa kafarad waxay ka kufriday biancumillah, ilaah barwaaqayaalkii. Faadaaqaha allaahu, eebba wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuc, gaajo dharkeed, iyo walkhawfi cabsi. Waa labada hadeerna haysata, gaajo iyo cabsi, meel la gala lalay. Aqalkii la dhistee dhagaxa ahaa ee ganjeelaha lahaa inta la aamini waayey, caawa beriyahan kashkaalo baxaysa yaa duurka inta la aado markii laga kabko oo degmada yaa geed hoostii la seexanayo. Waxaa la qaraabsaday abeesiya libaax iyo dhurwa. Awalna guriga waxaa laga samaystay yaan dhurwaa ku cunin, libaax kugu joogsanin, mas kugu miranin. Hadda iyagii baa gacala, aqaladaa laga baxaya, duur markii la tago geed hoostii baa la tegayaa. Kolka abeesaa gacala, dhurwaa baa gacala, libaax baa gacala. Libaasaljuuci waalkhawf, baahina waa kan wax la qaadaa lala-yahay. Bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yasnacuun kuwa dan sameeyow. Walaqad jaahum rasuulu minhum, nicmooyinkay ka kufriyeen kuwii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa walaqad waxaa runa in jaa'ahum uu degmada u yimid rasuulun mid la diray minhum kamida. Waa imtinaan iyo gallad. Haddii loo diri lahaa malag, haddii loo diri lahaa jinni, haddii loo diri lahaa waaxid min alcaajim aan carab ahayn, intii midna lama yeelin. Raxmatan bihim, carabta loo naxariisanayo ayaa waxaa loo diray nimay yaqaanaan oo walaalkooda aban wa umman ay u yaqaanaan, ugu qiimi badan iyaga ayaa loo diray. Kolkaa lahjada diinta loogu sheegay waa toodii beledka dacwada ka bilaabatay, waa beledkoodii, ninkan loo diray waa walaalkood. Kolkaa intaasoo dhanba waa nicmo gaar ahaaneedu. Walaqad waxaa dhaba jaa'ahum inuu u yimid rasuulun axad xaggeeba laga diray oo minhum iyaga caraba kamida. Maxay yeeleen? Fakadabuuhu, beeniye rasuulkii. Fa akhadahum, isla markii waxaa qabtay alcadaab, abaar iyo colaad iyo dagaal balaa qabatay. Wa hum iyaga oo daalimuuna gardarano, naftoodii bay dulmeen, rabbigood bay dulmeen, rasuulkoodii bay dulmeen, diintoodii bay dulmeen, oo kolkay dafireen ay dardareen intaba waa dulmeen. Kolkaa xumaha lagu sameeyey waxay mudnaayeen gardarriyo maagid ma aha. Walaqad waxaa dhaba in jaa'ahum uu u yimid rasuulun axad la diray minhum iyaga ka dhashay, fakadabuuhu beeniye.
Akhadahum waxaa qabtay alcadaabu cadaab wahum iyaga oo daalimuuna gardarow. Fakuluu mimaa rasaqakum allahu xalaalan tayiba. Waxa maamuura adduunyada inteeda badan xalaashaa badan, xaaraamtaa kooban oo maxsuura. Idan xalaasha ku kaaftooma, way idinku filan tahay. Waxa la idiin baneeyey oo idinku filan yahay. Yas'aluunaka maadaa uxila lahum qul uxila lakum tayibaat. Kolkaa waxaan qiimiga badan ee la idiin xalaaleeyey ku kaaftooma. Waxaa la idinka xarimay limaslaxatikum, idinka dantiin baa loo xarimay, iska daayi. Haddii laydin yidhi baktiga waa xaraame ha cunina, maxaa laydinka haleeyey? Bakti doorsoomoo muurmuuray oo isagaba jiradii dishuu qaba, kolkaad dhamisa maxaad noqonaysa? Haddii lagu yidhi khamre caqliga ee kaa qaadi iska daa, maxaa laga hadleeyey? Doofaarka waa lagu duloobaa iska daa haddii lagu yidhi, maxaa laga hadleeyey? Zinada iska daaya, aidis iyo belaad ka qaadaysaan, maxaa laga hadleeyey? Idan muxaramaadkao dhan limaslaxatinaa baa loo xarimay, wixii dayibana waa lainoo xalaaleeyey. Kolkaa waxaa amar eebaa in xalaasha lagu kaaftoomo, xaaraamtana laga maarmo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fakuluu cuna mimaa kii wax ka cuna rasaqakumullah, rabbi idin siiyey xalaalan isagoo idiin bannaan cuna, tayiban wanaagsan. Markaad cuntaan xalaashii laydiin baneeyey, washkuruu mahdiya nicmatallah, ilaah nicmada uu idinku barwaaqeeyey ee aan la koobi karin, ee mid muuqata iyo midan muuqan leh labadaba alla uga mahadnaq. Saddex baad helaysaan: nicmadaad ka mahadnaqdeen oo la idiin daayo, iyadoo laydiin badiyo, iyadoo laydin janneeyaad helaysaan. Ee nicmada eebba korkiina ku shubay ka mahadnaqa, in kuntum haddaad tihiin iyaahu eebbe tacbuduuna kuwa caabudow. Muxaramaadku si uu kooban yahay arag. Inamaa wax kale maaha, xarama eebba wuxuu idinka reebay calaykum korkiina almaytata bakti ha cuninaa laydin yidhi, walaxma alkhinziir doofaar hilibkii baa laydinka reebay, wamaa cuntaa laydinka reebay uhilla loogu yeeray marka la gowracayay ligayriillaahi ligayri ismillah, ilaah magacii kayrkii bihi shaygaa la gowracay. Oo marka la gowracayo naf eebba abuuray baa baxaysa. Kolkaa bismillaahi allahu akbar waxaan ahayn ma oran kartid. Allaahuma haadaa minka, ilaahu neefkan adaa i siiyey, wa ilayka dartaa baan u gowracay, fataqabalhu minii nabadu. Laakiin kolkaad neefka birta marinayso magac kale ma soo qaadi kartid. Haddaad adiga niyo gaara leedahay oo amaad carruur ugu magac bixinaysid, amaad marti ku sooraysid, amaad mayti ku xusaysid, waxaa maskaxdaada iyo udaamaankaaga ha ku hadlin. Yaa weyle shanqar haddaad ku shanqarto wamaa uhilla ligayriillaahi bihi markaad gowracaysay, amaad tiraahid waa ziyaaradii sheekh hebel, amaad tiraa sanadkii hebel baan ku oofinaya, amaad tidhahda wiilkayga Cabdullaahi waqlashiisii wey. Shanqaraha markaad ku shanqartay waa xaaraamoobay neefkii, adigana waad gaalowday. Maxaa yeelay gowraca waa cibaada min cibaadatiillaahi kamida. Fii suurati alancaam ayaynu ku soo marnay, qul ina salaatii wa nusukii, gawricii wey, salaadiiyo gawricii baa isku xiga. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii intuba lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Waxaa eebbe rasuulkiisa ku yidhi fasalli lirabbika wanxar lirabbika. Idan gawricii iyo salaadii isku mid wey, labadaba tawxiidkii ayay taabanayaan. Kolka wamaabaa la xarimay uhilla loogu qayliyey ligayriillaahi alla magicii kayrkii bihi isaga wixii la sheegay yeelkiisa. Kolka sida rabbi addoommada ugu naxariistay wixii muxaramaadka ah ee naska lagu xarimay, nafi hadday kaa maaransiin weydo oo inaad dhimanaysa ay istaagto, waad ka noolaanaysa. Naftii baa loo naxariisanaya. Kolkaa baktigii baad cunaysaa, hilibkii doofaar baad cunaysaa, muxaramaadkii baad cunaysaa, laakiin intee in laeg baad cunaysaa? Shiilan maysid, weelna ku shuban maysid, sadurro maqbaa candhuuftaad ka macaansanaysaa intaad meel xalaala gaarto keliyeetow. Kolka markaa laguu baneeyey nafteeda, ma isagiibaa xalaaloobay? Maya, weli waa xaaraame. Adigaa ciqaabkii lagaa dulqaaday waxaadna ka arkaysaa fa in allaha gafuur raxiim. Waxaad cuntay waa bakti waana muxaram, laakina adaruura tubixu lmaxduura. Dhibaatada ku qabatay ee halis ku gaarsiisay ee heer nafbax aad maraysid Ayaa kuu banaynaysa inaad nafta ka ceshatid. Arrimahana tabiib muslima oo maahira oo aqoon-yahana loo cuskanayo. Dakhtar baa ii sheegay, dakhtarku muslim ha noqdo, haddana aqoon-yahan ha noqdo, nin wax yaqaan oo ha yidhaahda qofka kama dhimanayo. Faman idura, qofka la dhibaato geliyo, hayra baaqin, isagoon shufto ahayn, baaqin fallaago ahayn, walaa cadin shufto. Waa taqaanaan shuftiya fallaago. Fallaago waxaa wey xukunka jiray la dagaalansan yihiin, xukunka jira ayay la dagaalansan yihiin. Dadweynaha waxuma dirsadaan. Af carbeedka baaqin, af Soomaaliga fallaago wey. Shufto waxaa wey wax alla wixii jidka maraaya oo dhan bay boodaya. Markaa kuwa kan dadka iyo dunyaday dafaan shuftada, xukunna ummadan leh, dawlana kamadan leh. Kuwana dadka yan danu lahayn, xukunkay la dagaalamayaan. Walghariib hadda isku darme, waxaan duurka jooga xukuumana u aabayeeli maayaan, dadweynena danka male, labadiiba dhan bay isla mariyeen. Kolka markaad aragtid waana baaqin waana caadil, kaas ahlu rukhas ma aha, naftiisa xurmo male, ha iska baktiyo, looma banaynin inuu ka noolaado baktigii baa laga istisnooday. Faman ruuxa udura la dhibaato geliyo hayra baaqin, isagoon fallaaga ahayn, walaa caadin aan shuftana ahayn, fa ina allaha eeba gafuurun alla u dhaafo, raxiimun u naxariisanayo. Oo ciqaabna waa laga dulqaaday, baktiguu cunayna looma haysto. Walaa taqulu limaa tasif, haddii taxliilka iyo taxriimka uu yahay wax eebba uu la gaar yahay oon lala wadaagin, kolka adiga intaad edab darsato inaad shaqo eebba farageliso oo waxaadan nas u haysaninna aad tidhaahdo waa xaaraam, waxaadan nas u haysaninna aad tidhaahdo waa xalaal, iska ilaali. Markaad waxaa ku dhawaaqdidna inaad dembi caadi ah gashay ha u garan, waad galbatay. Aayaddaad ka arki doontaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: walaa taquuluu ha dhihina, limaa liajli ma kii dartii ay tasifu tilmaamayso alsinatukum carabyaalkiina alkadiba been, idinkoon sharci ku xirnay, nusuusna aqoonin, carabkiina uu been tilmaamayo, ha dhihina haadaa xalaal. Intaad wax farta ku taagtaan waxan waa xalaal wa haadaa xaraam ha odhanina. Sababtu waxaa weeye waxaa ummaddu og tahay waxa uu xallila waxna xarima eebba inuu yahay baa laga warqabaa. Kolkaad adiga iska tiraahid, dadku tilqaa'iyan wuxuu garanayaa inaad xikaayatan canillah war eebba sheegayso ayaa loo garanayaa. Idan eebbaad hafraysaa. Litaftaruu inaad uumataan calallaahi eebba weyne korkii alkadiba been, oo wuxuusan eebba jidayn aada jidaysaan idinka. Hadday taasi dhacdo waxaa dhacaya arag. Ina aladiina waxa yaftaruuna uumanaya been calallaahi eebba weyne korkii alkadiba been oo taxliil iyo taxriim iyo tashriic wuxuusan jidayn wuxuusan odhan alla ka sheegaya, laa yuflixuun, adduun iyo aakhira midna ku dhuroobi maayaan. Inay adduun ku guulaystaan ama aakhira ku guulaystaan weligiin ha filina. Haddii ay maalmo dhaqnaadaanna mataacun raaxo qaliilun yar. Maalmaha adduunka ay nool yihiin haddii loo jeer dhaafana waa raaxo yar. Maxaa ka dambeeya? Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin aliimun xanuujiya. Wacala aladiina haaduu xaramna, yahuud baa nabiyullaahi Muuse loo diray, tawreedna waa loo dejiyey, axkaamna waa loo jideeyey, shareecadiina waa loo bandhigay. Kolkaasay nabigii iyo rabbigii iyo diintii ku gacan sayreen. Markaasaa ganaax adag la saaray oo waxyaalihii laga xarimay awalu xalaasha ahaa. Fii suurati alancaam: wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufurin wa min albaqari waalghanam xaramnaa calayhim shuxuumahuma ilaa maa xamala duhuuruhuma aw ilxawaaya aw ma ikhtalata bicadmin dalika jazaynaahum bibagyihim wainaa lasaadiquun. Wa fii suurati annisaa: fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Idan ganax baa la saaray. Kolkaa tiibaa eebba inoo sheegaya, haddaad idinkana hagaagi weydaan, shareecada ku socon weydaan, ma foga in taxriim idiin yimaado ama manaaficdii ha laydinka hoojiyo oo kor ha laydinka qaado, raxmaddii iyo roobkii iyo risqigii iyo raaxadii ha laydinka qaado. Inkastoo yan axkaam soo degayn Nabi Moxamed ka bacdi. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wacala aladiina kuwii korkooda hadduu yahuudoobay baan xaramnaa xarimnay maa kii qasasna aanu sheegnay.
Calayka adiga rasuulkaa korkaaga min qablu hadda ka hor fii suurati alancaam. Wamaa dalamnaahum ma anan dulmin walaakina yeeshee kaanuu waxay noqdeen anfusahum iyaga nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmow oo taxriimka sababka keenayba. Fa bidulmi min aladiina hadduu xaramna gafafkay galeen iyo gardarraday geysteen shareecaday ganafka ku diireen ayaa u keentay taxriimka oo waa ciqaab iyo taadiib. Fakuluu cuna mimaa kii rasaqakumullah alla idin siiyey xalaalan isagoo xalaala oo idiin bannaan tayiban wanaagsan. Washkuruu mahdiya nicmatallah eebbaweyne barwaaqida in kuntum haddaad tihiin tacbuduuna kuwii caabuda iyaahu eebbaweyne. Inamaa wax kale maaha xarama eebba waa reebay calaykum korkiina almaytata bakti wadama dhiigga shubmaya. Dhiiggaa laba qaybooda suuratul ancaam baa caddaysay wadaman masfuuxan waa dhiigga ka gantamaya neefka nool. Amaa dhiigga jaamidkaa sida beerka oo kale ama beeryartoo kale ama keliyaha dhiig fadhiistay wey. Haddii kale dhiigga hilibka raacay ee qalqallafsan ee ku jira kaasi xalaal wey. Dhiiggan shubmaya ayaa la diiday. Soomaali meel looga dhaqmaa jirta ama haddaad tagtaan dibiyada waaweyn lix jirka inta la qabtoo luqunta laga xiro oo meelo xiidoo la yaqaan laga duro afka lagu ridana. Wadaman masfuuxan lama ogola ka. Kolkaa damkii waa ka waa midka masfuuxa. Inamaa wax kale maaha baaqin fallaaga aanan ahayn walaa caadin shuftana aan ahayn. Fa akala cuna mimaa xurima calayhi fa ina allaha eebbaweyne gafuurun lahu waa u dhaafayaa cunidii raxiimun bihi waa u naxariisanayaa la ciqaabi maayo. Walaa taquuluu hadhihina limaa kii dartii ay tasifu alsinatukum carabyaalkiin tilmaamayaan alkadiba been hadhihina haadaa xalaalun waxan waa xalaal wahaadaa xaraamun ha odhanina inaad litaftaruu uumataan cala allaahi eebbaweyne korkii alkadiba been. Ina aladiina dadka yaftaruuna uumanaya cala allaahi eebbaweyne korkii alkadiba been laa yuflixuun liibaani maayaan. Mataacun bay leeyihiin raaxo qaliilun yar fi dunyaa bay ku leeyihiin walahum fi laakhira cadaabun bay ku leeyihiin naar aliimun la xabisa. Wa cala aladiina kuwii korkooda hadduu yahuudoobay keliyata ayuunbaan xaramnaa waxaanu xarimnay maa kii qasasna aanu sheegnay calayka adiga rasuulkaa korkaaga aan fii suurati alacnaam ku sheegnay min qablu hadda ka hor. Wamaa dalamnaahum ma aanu dulmin walaakina yeeshee kaanuu waxay noqdeen anfusahum iyaga nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmow.